Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda Alwadaniya oo ah shirkad soo saari doonta daqiiqda iyo calafka xoolaha oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ayaa waxay wax soo saarkeedii ugu horeysay ugu deeqday qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana gobolada deeqdani la gaadhsiiyey ka mid ahaa gobolka Togdheer. Deeqdani ay soo gaadhsiisay shirkadda Alwadaniya oo ahayd deeq dhan 300 oo kiish oo daqiiq ah ayaa waxay ku wareejisay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Deeqdani oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa madasha deeqdani lagu wareejinayay hadalka qaatay oo daafuray Cabdixakiin Warsame Cartan oo ku hadlayay afka shirkadda Alwadaniya ee maanta deeqdani wareejinaysa, isagoona sheegay in shirkaddu ay wax soo saarkeedii ugu horeysay ay tahay islamarkaana ay ugu talagashay dadka danyarta ah.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa maayarka duqa magaalada Burco, aan ku wareejinaynaa daqiiqdii ugu horeysay ee waddanka Somaliland ka soo baxda. Waxa weeye shirkadda Alwadaniya. Markaa way soo baxday, waana phase-kii koowaad. Markaa waxaan doonay 300 oo kiish oo 25 kiila ah ayaana ku wareejinaynaa duqa magaalada Burco siduu ugu wareejiyo dadka marba wixii ugu jilicsan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay u mahadnaqeen shirkadda Alwadaniya iyagoona ku bogaadiyey sida ay u garteen inay dalkooda maalgashadaan.
Saaka waxaan kula wareegnay raashin ama daqiiq 300 oo kiish oo ay ku deeqday shirkadda Ilmo Xarbi ee Alwadaniya. Waa wax waxtar u ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmadan. Shirkaddana waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meeshii aa ka soo saarteen iyo baayac mushtarkiinna iyo warshadda, Ilaahay intaba waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Dadka reer Somaliland, daqiiqdaa dhul fog baynu ka soo iibsan jirnay. Qofka baayac mushtarkaa ee waddanka waxgeliyaana si aanu u niyad jabin waa inuu helaa customer-kii aynu dowladaha shisheeye wax kaga soo iibsan jirnay, waa inuu helaa. Waayo warshadda dalka gudihiisa laga sameeyaa waxay inooga dhowdahay oo inooga qiimo badan tahay warshadaha ku yaalla dee bariga dhexe ku yaalla ama beriga fog ku yaalla ee aynu wax ka soo iibsan jirno. Dhiirigelina way u noqonaysaa qof kastoo reer Somaliland markuu wax la yimaado in la taageero, wixii uu la yimi laga iibsado, asagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo baayac mushtarkooda iyo shirkaddooda, in Ilaahay u barakeeyo intaba. Shirkadda waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, ciddii loogu talagalayna waanu gaadhsiinaynaa biidni illah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, u baarigaynaa, u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad lehe, shirkaddan Alwadani ee milkiilaha Xarbi oo maanta 300 ee kiish ku caawisay degmada Burco. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu baarigaynaa. Waxaananu leenahay warshadda lafteeduna maanta waxtar weyn bay Somaliland ku soo kordhinaysaa. Qof kastoo muwaadinana waxaa muhiima hantidiisa inuu geliyo, u huro waddankiisa. Markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shirkadda Waddaniga ee Xarbi. Waa shirkad caanoo la garanayo, waa muwaadin reer Somaliland oo gaar ahaan reer Burco ah. Waa u hambalyaynaynaa, waa u baaragaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Daqiiq warshaddii ugu horreysay ee Somaliland ee soo saarta daqiiq ayay noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore in Ilaahay faa'iidada ay ka doonayaan ka siiyo oo barakeeyo, xoolahoodana uu barakeeyo. Waa dad muwaadiniina, reer Xarbi waa dad muwaadiniina. Waxay keeneen oo alaabtaa ay maanta keeneen Burcay keeneen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay shacab iyo dowladba waa la iska rab taagnaa ciddii muwaadiniina ee dalka wax soo gelinaysa. Waa in la soo dhoweeyaa, waa in cashuur dhaaf loo sameeyaa, waa in qalbi furan lagu soo dhoweeyaa, lagu farxa marka qof muwaadini uu warshad keeno dalka ama uu wax soo saaro. Dowlad iyo shacab waa in lagu farxa, taasaa waajiba, si dadka kale muwaadiniinta ee dalka wax keenaya ama wax soo saaraya ay ugu dhiiradaan.
Marka hore shirkaddan Wadaniya ee waddankeennii wax ka soo saartay waa hanti aynu leenahay. Ilaahay ha u barakeeyo, dhammaanteenna haynoo barakeeyo. Waa wax midda kale, waa waxaan dhicin oo iminka la soo sameeyey oo jadiida. Laba arrin baa way leedaho: wixii aan dhul fog ka imanaya, dhulkeennii ka imanaya, iyo wixii cusub. Labadaa arrin bay isku darsatay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo shirkadda Wadani ah. Waynanu wadalena, waa hanti aynu leenahay mar haddii ay waddankeennii ka dhisan tahay oo aynaan waayeyn.
Iyana waxaa leeya Ilaahay ha barakeeyo. Dadkuna waa jilicsan yahay, sadaqana wuu la baxay. Waa u ducaynayna, waana soo dhaweynayna, waana baarigaynana, waana customer wacanna waa u noqonaynaa shirkadda, insha Allah bismillahi karim. Waayo waxeedu waa wax cusub oo saaka la warshadeeyey.
Waa wax aad iyo aad lagu farxo oo ku dayasho mudan. Waxaan ay samaysay Alwadaniya, waddankii bay maalgeliyeen. Waxaa u aragtaan daqiiqdaa dabadeeda taalla laga saareen. Waddankuna wuxuu baahan yahay weeyaan tijaartu, waxaa looga baahan yahay qof kastoo tijaariba inuu sameeyo warshad wax soo saar noqonaysa, wax dee dadka magaranaysa berri ka maalin wax dee loo aayo. Waxaan leenahay shirkadda Alwadaniya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay tidhi wixii ugu horreeyey ee waddanka soo galay waxba faa'iidaha ka doonina waddankiina ku celiya. Waxaanu leenahay mar laba saddexaadba waa ha lagu dadaasho dadka muxsiniinta ah oo kale, waa in dadkooda la caawiyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.